Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Mojtaba Khamenei oo sheegay in loo aargudi doono muwaadiniinta Iiraan ee lagu dilay duqeynta Maraykanka. War-saxaafadeedkii ugu horreeyey uu soo saaray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, uuna uga hadlay arrimo muhiim ah. Dabaqyada dhaadheer ee Dubay oo mid midda maalinba loo soo ridaya kadib markii Iiraan ay u rukuntay duqeynta. Imisa bilyan ayuu Maraykanku kharash ah u geliyey dagaalka uu kula jira Iiraan? Sidoo kale waxaad maqli doonteen qaar ka mid ah maraakiibta ee soo gooshaysay biyaha caalamiga oo ay saameyn weyn ku yeelatay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsan. Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan Mojtaba Khamenei ayaa maanta khudbo u jeediyey uga hadlaya dhowr mowduuc oo isi saaran, kuwaasoo guud ahaan uu digniin culus ku siinaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Ugu horreyntii ayuu ka hadlaya dalalka dariska la ah dalkiisa Iiraan, waxaana uu yidhi: fariintan waxaan si toosa ugu daraynaa, ayuu yidhi, dalalka dariska nala. Waxaan leeyahay, waxaan ahay hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Waxaan diyaar u nahay inaan kula noolaano nolol wanaagsan, balse haddaad diidiin, marnaba suurtagal ma ahan inaan gacmaha inin horsanno. Hubka aan haysanno waxaan ku difaaci doonaa dalkeenna, waxaan sidoo kale ku joojin doonaa marinka Hormuz. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay tillaabooyinka ay qaadaan ay noqon doonaan kuwo aan la mahdin. Waxa uu si gaara ugu digay dalalka dariska. Wuxuu sheegay waxaa noloshiina ay ku xiran tahay amnigiinnu waa inaan inagu nabad helno, laakiin haddaad isku daydaan inaad noo soo hubaysaan cadowgeenna kuna soo garab noqotaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaadan nabad ku ladin. Balse waxa uu intaasi ku daray dal kasta oo qaata go'aan ah inuusan dalkiisa gudihiisa laga weerarin Iiraan, inaysan Iiraan iyana doonaynin inay weerar gardarraa ku qaado. Weerarada aan qaadayna ma ahan, ayuu yidhi, kuwo gardarraa, waa kuwo aan ku beegsanayno dadka cadowgeenna u kaalmaynaya. Khamenei ayaa waxa uu sheegay in loo aari doono dhammaan muwaadiniinta reer Iiraan ee lagu dilay duqeynta Maraykanka iyo Israa'iil. Mojtaba Khamenei ayaa sheegay in aysan marnaba ka labalabayn doonin inay u aargudaan dadka dhigooda ee lagu dilay duqeynta sharci darrada ee laga geysanaya gudaha dalkooda. Waxaana uu sheegay tani waxay si gaar u khuseeda, ayuu yidhi, dhacdooyinka micno darrada ee Maraykanka iyo asxaabtiisu ay ka geysanayaan gudaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay inay tiradada ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qof kastoo Iiraaniyo uu dhinto, hadduu yahay madax iyo hadduu yahay shacab, ogaada waynu u aargudaynaa, waxaana ka goyn doonaa cid kasta oo ficilkaas naxariis darrada ku kacday. Marna laba mahdi doono, ayuu yidhi, in dhibaato loo geysto. Warbixin hore dhaca oo uu soo saaray ayuu sheegay in badbaadada Maraykanka iyo xulafadooda ay ku jirto iyo dhammaan dalalka dunida in loo laabto shuruucda caalamiga ah, dib loogu laabto wixii heshiis lagu ahay, lagana noqdo gardarrada iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku soo qaadeen gudaha dalka Iiraan. Wuxuu sheegay cid kasta oo garab ku siida inay ula mid tahay Donald Trump iyo ciidamadiisa, aysana jirin sabab ay u kala saaraan haddii ay tahay dariska kan ugu dhowa. War-saxaafadeedkan ugu horreeyey ee uu soo saaray hogaamiyaha cusub ee Iiraan oo uga hadlay dhinacyada kala duwan ayaa saameyntiisa si weyn dunida looga hadlaya. War-saxaafadeedka ka soo baxay hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mojtaba Khamenei ayaa hadda guud ahaan qabsaday telefishinada caalamka iyo sidoo kale telefishinka dowladda Iiraan intaba. Tana waa markii ugu horreysay ee la maqlo hogaamiyaha cusub oo hadlaya markii la doortay kadib, uuna bedelay aabihii Cali Khamenei. Wariyaasha uga hadlayay warbaahinta caalamiga gudaha dalka Iiraan ayaa si weyn maanta usoo gudbinayay codadka kala duwan iyo khudbadiisa oo dhinacyo kala duwan uu kasoo diyaariyey. Hogaamiyaha khudbadiisa ayaa lagu tilmaamay muxaliliinta siyaasaddu inuu ahaa mid si weyn loo soo dhisay, ayna ka muuqatay dhammaan xaaladaha soo dhacay, kuwa u qorshaysan Iiraan iyo qorshayaal ilaa hadda ay qarinayaan oo aysan si toos u soo bandhigin. Waa hagaagii haddaan intaa uga soo tagna khudbada uu jeediye hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Weli waxaa soconaysa duqeynta aan kala go' lahayn ee Iiraan ay ku sameynayso gudaha Bariga Dhexe. Dabaqyada ugu dhaadheera ee Dubay ayaa la duqeeyey, kuwaas oo saameynteedu si weyn loo dareemay. Subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo maanta Dubay waxaa la sheegay in daronisku ay dhowr dabaq oo dhismo dhaadheer ahaa ay dhulka soo dhigeen.
Bulshada ayaa si weyn u qalqashay, waxayna muujinayaan in dhismaha dhaadheeri xilliga kan uu yahay halista ugu weyn ee ay si gaar u beegsanayaan diyaaradaha. Isha laga soo diray arrintaas ayaa waxa ay ahayd warbaahinta, waxaana warbaahintu ay sheegeen in xaalku uu yahay mid aada uga sii daraya. Waxa ay sheegeen warbaahinta dalka Imaaraadku in dabaqyadii dhaadheeraa ay noqdeen kuwa dumay, kuwa qayb ka mida jabtay iyo sidoo kale kuwa si cabsiya loogu nool yahay. Dadka ayaa isaga degay dhammaan dabaqyada dhaadheer, waxaana ay doonayaan inay tagaan guryaha gaagaaban, balse iyagoo jooga dhulka ayay si weyn u maqlayaan dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale darooniska soo dhacaysa. Imaaraadka ayaa ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan arrintaas. Xafiiska warbaahinta dowladda Dubai ayaa war ka soo saaray maantay, iyagoo sheegay in ay dabkii ka kacay dabaqyada qaarkood oo si weyn u saameeyey guryaha kale ee dariska la. Waxay sheegeen guryaha qaarkood dabka ka kacayahi inuu yahay mid sii abuuraya halista midda ugu badan. Imise bilyan ayuu Maraykanku ku qarash gareeyey dagaalka culus oo ku hayo dalka Iiraan? Saraakiil ka tirsan milatariga Maraykanka ayaa u sheegay golaha Koongareeska Maraykanka in toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka ay galeen lana galeen Iiraan ay dhinacyo kala duwan oo si weyn ah ay ula socdeen xaaladda iyo sidoo kale kharashaadka ku baxaya. 8.4 bilyan ayaa la xaqiijiyey sida ay soo tabisay CBS News, waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay mid si weyn howlgalka uga baxay. Qarashkaasi waxaa jira ayaa la sheegay inay jiraan qarashyo kale oo aan xogtooda dhammaystiran lahaynin, waxaana taasi ay si weyn usii muujinaysaa in qarashka ku baxay ee 8.4 bilyan inuu ka badan yahay qarashka Maraykanka. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in tiradani tahay mid si hoose ay u ogaatay warbaahintu, balse aysan ahayn mid si toos ah ay dowladda xisaab celin uga samaysay. Senatarada dimuqraadiga ah ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in qarash bilaa macnaa oo dalka Maraykanka uu leeyahay lagu bixiyo dagaal aan la ogeyn sababta uu qabsoomayo, sababta loo qabtay iyo sidoo kale ujeedka laga leeyahay. Trump ayay ku eedeeyeen nin keligii talisa oo doonaya inuu dunida dhan isagu maamulo, balse uu sheegay inuu dilay magacii Maraykanka. Ugu dambeyntii, maraakiibta maraysay badaha caalamiga ayaa gubanaya kadib markii ay duqeyn la haleeleen Iiraan. Waxaa horey ay u sheegay ama hore loo xaqiijiyey in laba markab oo shidaal waday lagu dhiftay gantaalo, waxaana sidoo kale la sheegay in arrintaasi ay si weyn u saameysay isku socodka dadka. Labadan markab ayaa la sheegay inay lahaayeen Ciraaqa. Sawiro cusub oo laga soo qaaday ayaa waxaa xaqiijinayaan burburka soo gaaraya dhammaan maraakiibta isaga kala gooshaysa biyaha caalamiga. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka garowday dhibaatada xooggan ee soo gaaraysa maraakiibtan. Waxay qaar ka mid ah dowladaha iskale maraakiibtu sheegeen in arrinta ay u baahan tahay in xal milatari laga gaaro. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowr maalin ka hor u sheegay Aqalka Cad in dhowr toddobaad oo dagaal socdo uusan saameyn weyn ku yeelan doonin shidaalka, balse arrintaas mid ka duwan ayaa jirta oo dalalka qaarkood Bariga Dhexe haddaba waxaa ka bilowday kacdoon dadweyne, kaasi oo guud ahaantood ay uga hadlayaan saameynta uu ku yeeshay shidaalku. Qaarkood ayaa ka cabanaya in qiimaha shidaalka baabuurtu ku socoto iyo sidoo kale kuwii dhammaan korontada dhalinayay ay qiimahooda sare loo qaaday. Sidoo kale waxaa jira gaaska cuntada lagu karsta asna in la waayey meelaha qaarkood, amaba qiimaha la iibinaya uu yahay mid aada u sarreeya. Dalalka saameynta ugu weyn ee dagaalkan uu kusii yeelanayo saacadba saacadda ugu dambeysa waxaa ka mid a dalalka Kuweyt oo duqeyn xoogan oo kala go' lahayn ay ku hayaan Iiraaniyiinta. Sidoo kale Ciraaq iyo Dubay iyo Baxrayn, Sacuudi Carabiya ayaa mararka qaarkood ay ku sameynayaan duqeyn. Iiraan nafteeda ayaa caawa waxaa loo geystay duqeyn xoogan. Duqeynta ayaa si wada jira waxaa u fuliyey ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Talaafiif ayaa caawa si weyn looga dareemay duqeynta ay geysanayeen Iiraaniyiinta. Waxa ay ku garaaceen madaafiic ka duwan kuwii hore loogu yaqaanay. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ku jirta ayaa sheegaysa in xaalku uu yahay mid aada uga sii culus sida hore. Siyaasiyiin badan ayaa ku cararay dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan halista xooggan ee kasoo wajahaysa howlgalka socda. Talaabiib ayaa guud ahaantood iftay kadib markii qalabka difaacu ay si weyn u qeeliyeen duqeynta oo ahayd mid zaa'id u socota.
Waxaana sheegayaan in khubarada militari hubka ay ridayaan Iiraaniyiintu uu yahay mid aan lahayn jaha loogu hagaago, marka ay qalabku isu dayaan inay qabtaanna oo usii kala baxaya dhowr qeybood. Qaar ka mid ah saraakiisha Iiraan ayaa xaqiijiyey in hubka ay ridayaan uu yahay mid aan weliba aan la gaarin kii dhabta ay isticmaalayeen, balse uu yahay qalab ay hadda si tijaaba usii ridayaan. Guud ahaan dalalka Bariga Dhexe ayaa walaacooda hawada isku shareeray ku aadan xaaladda adag ee xilliga kan ay wajahayaan. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdadii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, ammaan Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya.